Waa dabaaldega ciidamada Daalibaan oo hubiya rasaas kala duwan ku ganaya hawada sare kadib xalay oo dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa gudaha Afghanistan ay halkaas ka laalaabteen. Genaraal Christopher Donahue ayaa noqday askarigii ugu dambeeyey ee Amerikaan ah ee ka duulay ciidda Afghanistan, isagoo goor habeenimo ah saacadihii hore ee maalinta Salaasada ciidamadiisa ka raray madaarka Xamiid Karzai ee magaalada Kabul. Wuxuu haystaa guutada 82aad ee ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ee dalka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, loona yaqaano Pentagon, ayaa xaqiijisay in lasoo afjaray 20 sano oo dagaal ah kadib dadaalada adgurayn ahaa oo qas badani uu hadheeyey. Kenneth McKenzie, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, oo dhammaadka howlgalka shaaciyey, wuxuu xusay in Maraykanku uu daadgureeyey 79,000 oo qof oo reer Afghanistan ah iyo 6,000 oo ah muwaadiniin u dhashay Maraykanka. Afhayeenka guud ee Daalibaan wuxuu xaaladda ku sifeeyey guul taariikhi ah, isagoo hambeliyeeyey shacabka Afghanistan. Wuxuu si naadir ah u sheegay inay diyaar u yihiin xidhiidh dhow oo dhex mara iyaga iyo Washington. Ka hor bixitaanka, ciidamada Maraykanka iyo khubarada wehelinaysay waxay curyaamiyeen dhammaan diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka militariga ee gaashaaman ee ay kaga tegeen gudaha madaarka Xamiid Karzai. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inaan dib loo isticmaali karin diyaaradaha iyo gaadiidka dagaalka ee ay ka tageen si aanay u isticmaalin kooxda Daalibaan. Daalibaan waxay raadinaysaa cid ka gacan siisa ammaanka iyo maamulka madaarka Kabul kadib ciidamada Maraykanka ee xamaamtooda ka urursaday. Wadahadallo ayaa ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kuwaas oo u dhexeeya Turkiga iyo Daalibaan. Turkiga ayaa la filayaa inuu la wareego maamulka iyo ammaanka madaarka Kabul si dib loogu soo celiyo howlaha madaarka iyo isu socodka. Jahawareerka Afghanistan ayay khubarada wax falanqaysaa siyaabo kala duwan u macnaysay, balse waxay ku suntan tahay jabka Maraykanka iyo suurtagalnimada guul ay Afghanistan ka gaadhaan waddamada ay xafiiltamaan reer galbeedka ee Shiinaha iyo Ruushku ay ugu horeeyaan. Khadar Haybasaab.